Guddiga iyo culummada masjidka Abu Hureyra ayaa lacaga loo soo wakiisho waxay ku wareejiyeen dadku waxyeelooba qaraxii horaan ka dhacay isgoyska Soobe. Sida warkaan ay ku eegeyso faahfaahintiisa Nasteexo Cabduqaadir.
Iyadoo weli ay soconayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta guddiga iyo culimada masjidka Abaa Hureyra waxay deeq lacageed oo loo soo wakiishay u qaybiyeen qaar ka mid a dadkaasi, waxayna ka codsadeen dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan ee u baahan in la garab istaago. Waa kuwan qaar ka mid a culimmada oo ka warbixinaysa qaabkay u qaybiyeen lacagahan deeqda ee loo soo wakiishay.
Howlihii gurmadkii ay wadeen oo dadkii musiibadii Sooba waxyeeloobay ayaan qaybahoodii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Sidii ballanta ahaydba waxay ahayd aan hore u ballan qaadnay cid kasta oo waxna soo gaarsiido oo waxna soo marsiisa inaan dadka walaalaha dhibaatada ay gaartay inaan mataqaanaa annaguna aan sii gaarsiino meeshay doonto waa ka timaadee. Maanta lacagaha aan bixin doono iyo dadka aan siin doono ayaan rabaa inaan wax yar sheego. Walaalaha joogo dalka Qatar, magaalada Dooxa, gabdho meelahaas joogo oo jaaliyadda ka mid ah walaalaha muslimaadka aada u dadaalay ayaa waxay soo direen lacag $8,000 ah oo ay soo marsiiyeen Sheekh Shucayb Cartan oo meeshaa joogo oo magaalada Dooxa joogo. Sheekh Shucaybna asagana wuxuu kusoo wareejiyey culimada iyo guddiga masjidka Abu Hureyra. Sidoo kaleeta lacagta maanta la bixin doono waxaa qeyb ka ah lacaga ay soo dhiibeen jaaliyadda dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Utah, oo ay ayagana mataqaanaa usoo dhiibeen walaalkeen Rufaaci Maxamed Cismaan oo asagana kusoo wareejiyey wakiilka Dahabshiil ee koonfurta Soomaaliya, Cabdullaahi Nuure Owdiinle. Lacagtaa ayagana Dahabshiil markii lasoo marsiiyey, ayagana waxay kusoo wareejiyeen guddiga iyo culammada masjidka Abu Hureyra. Maanta ayaanan u fadhinaa insha Allahu tacaala inaan dhammaan lacagaha iyo walaalaha ay soo gudbiyeen aan halkaan aan ku bixino.
Dadka muslimiinta ah waa walaalo, sida Alla uu sheegay subxaanahu wa tacaala, inama almu'minuuna ikhwa. Marka mu'minnimadaas iyo islaamnimadaas inaan isku garab siino, isku kaalmayno, Allihina waafajiyey ayaan ku mahadinaynaa. Wax badan ayaa masaajidka Abu Hureyra culummada iyo guddiga iyo ganacsatada ku heeran ay u kaalmeeyeen dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd abaarihii dhacay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray iyo midda maanta aan joogno oo mashaqadii ka dhacday Soobe agagaarkiisa. Malaha waa markii toddobaad ama lixaad oo masaajidka dadka lagu gaarsiinayo deeqdaas iyada ah.
Aniga oo Dahabshiil ka socda, iina soo wakiishay wakiilka Dahabshiil Muqdisho Cabdullaahi Nuur Awdiini, lacagtaas 8,000 5,000 masaajidka, guddiga masaajidkan ku wareejiyey, hortanadana lagu bixiyo dadkii masaakiinta ahaa ee dhibaatada gaartay lagu siiyey. Haddii Ilaahay ayagana dhibaatada ka qaado, kuwii soo dhiibo oo muslimiinta ahay oo walaalaha naga ahayna Ilaahay ayagana ku xafido. Asalaamu calaykum. Saddexda kalena waxaa lagu bixinayaa dad kaloo dhibaataysan oo sidaan oo kale ah.
Masaajidka Abuhureyre $500 ahana sii unuun Allahna barakay nakirsiin adduunya aakhira alla sii Allahan barakay.
Anigoo ah Maxamed Deeq Dubad Xasan, kana mid ah dadkii ku dhaawacmay musiibadii ka dhacday Soobe, waxaan u mahad celinayaa culimada khayr Allah siiya masaajidka Abu Hureyra mas-uulka ka ah ee mar walba u taagan dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo mucaanaadka ay qabaan mar walba inay la qaybsadaan. Waan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha inta dhibkii nagu dhacay arkay, ka danqaday oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qayb ka midana soo gaarsiiyey. Ayagana mar labaad waan mahad celinayna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.